الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: خط النبي صلى الله عليه وآله وسلم خطا مربعا، وخط خطا في الوسط خارجا منه، وخط خطوطا صغارا إلى هذا الذي خططا صغارا، فقال: هذا الإنسان، وهذا أجل محيط به، وهذا الذي هو خارج أمله، وهذه الخطوط الصغار الأعراض، فإن أخطأه هذا نهشه هذا، وإن أخطأه هذا نهشه هذا. رواه البخاري. أيها الأحبة، Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo tilmaamay bini aadamka iyo amalkiisa iyo siduu eeg yahay. Wuxuu sawiray sawir u eg box ama khutuud afarta dhinacba ka xidhan, dabeetana line buu ka dhex saaray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Linekaa uu ka dhex saaray, inta uu ku dhex jiro boxka xariijimo yaryar buu dhinacyada uga dilaaciyey. Wuxuu ku fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa khadkan muxiidka ku ah bini aadamka ku wareegsan inuu alajal yahay, geeridiisa, oo marnaba inaanu intaa dhaafaynin. Waxau ku tilmaamay khuduudan yaryare ka baxsanina inay tahay adduunka iyo imtixaanaadkiisa. Kan baa ku haleeli haddaad kan dhaafto, kan kalea ku haleeli haddaad kan dhaafto, kan kalea ku haleeli. Laa budda min imtixaanin wa ibtilaa. Walaqad khalaqna alinsaana fii kabad, ya ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Laa budda min ibtilaa. Waxa uu kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam khadkaa dheere ka baxaya boxka gudihiisu inuu yahay amalka bini aadamka iyo rajadiisa. Bini aadamku inuu rajadiisa iyo amalkiisu xad aanay lahayn buu nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Waalwaajibu cala almuslim qasru alamal, wa huwa alcilmu biqurbi alraxiil. Qofka muslimka ah waajibka saaranina waxa weeyaan inuu nolosha soo gaabiyo, inuu rajada dheer ka tago, meel dhow ka eego. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Gaalo isagoo Ilaahay ka hadlaya baa wuxuu leeyahay: iskaga tag Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, darhum laa yahtamuuna ila biakli acaam, yacni hamo kale ma leh cunnada iyo cunisteed iyo wixii ka la xidhiidha mooyaane. Wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun. Rajadaas iyo amalkaa dheer ayaa dhaafinaya xaqiiqada baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala, oo aakhire uuma diyaargaroobayo ilaa iyo uu la kulma ajashiisa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waanibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an yaatiyakum alcadaab ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين، أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa, war hadhow intaydan calaacalka bilaabin, haddaad jaaniska haysataane hadda ka faa'iidaysta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Walidaalik baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la talinaya nin dhallinyaro ah, nin dhallinyaro oo fii muqtabali cumriya, nolosha ay hadda u cusub tahay, Cabdillaahi ibnu Cumar ibnu Alkhadaab, oo wiil dhallinyaro oo nolosha hadda bilaabaya, taladu siiyey nebigu may ahayn nin raga noqo oo daara dhiso, jaamacada ka baxo, kaa yeel. Tala taa ka gedisan buu Nebi Maxamed bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Moxamed intuu garabka qabtay buu wuxuu ku yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariib aw caabir sabiil." Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Kun fi dunya, adduunkan waxaad ku ahaataa buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kaannaka gariib, inaad tahay qof ghariiba, stranger. Qofka qariibka ahi kuma mashquulo dadku waxa ay wadaan. Meel haddaad timaado aad qariib ku tahay, siyaasadooda iyo arrimahooda iyo tijaarada waxoodaasi kuma, adigu gariib baatoo dantaadun inaad ka fushato meeshoo dhaafto ayaad ku tala jirtaa, waxaas kama fakeraysid. Amaba se waxaad ku noqotaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam ka caabiri sabiil, nin jid goynaya. Macnaheedu waa maxay? Waa ihtimaam badan ha siinin adduunkan iyo waaritaankiisa. Waxaad ihtimaamkaaga siisaa alisticdaadu liyowmi alaakhir, inaad maalinta qiyaamaha u diyaar garowdo kaasi. Markaasuu Ibnu Cumar xadiidkan markuu sheegay dadka u sheego ayuu isna dadka la dardaarmi jiray oo wuxuu odhan jiray: "Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, waidaa amsayta falaa tantadir alsabaax, wakhud min sixatika lisaqamik wa min xayaatika limowtik." Ibnu Cumar dadka markuu xadiidkan wariye uu sheego ayuu isna wuxuu ku odhan jiray dadka: "Nebigii baa caynkaa igu yidhi, ee waxaan idin leeyahay, war haddaa waa bariisataan galabka dambe ha sugina, haddaad gelin dambe joogtaanna waa beriga ha sugina. Ee waa maxay? Sidii nin hadda dhimanaya ku talagal, maxaa dunida ka sii qabsan lahay?" Ayuha alaxiba, waxaynu saarannay calaa matiyatayn aw raaxilatayn taxmalaanik, oo waa maxay? Yaxmiluka alleylu ila annahaar wa yaxmiluka annahaaru ila alleyl xataa yuslimaanika ila alaakhira. Habeen iyo maalintaasi isdaba socda ayaynu ku jirnaa. Maalintuna habeen bay kuu dhiibaysaa, habeenkuna maalin buu kuu dhiibayaa ilaa iyo aad godka ka gasho. Sidaa ogeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jiifa oo soo toosay ayaa Cumar binu Alkhadaab u yimid. Nebigu salluu ku seexday, dabeetana uu ka soo kacay. Jidhkiisa markaa waxaa ku sawirmay salligii uu ku jiifay. Awalan, cahdu saxaaba iyo carabtii wakhtigaa noolayd, dharka ugu badanee la qaataa wuxuu ahaan jiray labadii go' ee Soomaalidu xidhan jirto o kale, laba go'. Dabaqada wax haysataa la yidhahdaba khamsaanta lahayd, bale dadka caadiga waxay yidhahdaan labada go' may wada haysaneen, ninka izaar haystaa inaanu ridaa haysan bay u badnay oo hoosgunti qura inuu haysto. Raggii sidaa u noolaabaa dunida furtay iyagoo adduunka xidhan hal maroo uu guntan yahay. Bale saxaabada qaarkood taa uu guntan yahay intaa markuu masaajidka la yimaado haweenkiisu waxay ku tukadaan may heli jirin. Dabeetana markay way sugi jireen intay u imanayaan, markay noqdaan buu maradiisa wax ka siin jiray si ay salaadda uga ansaxdo. Wa maca daalik dadka caynkaa u nooli nolosha iyagaa isbeddelka ka sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo salli ka soo toosay buu Cumar u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Salligana haddaad ku seexato jidhkaagu ku sawirmaya. Low ittakhadta firaashan awthara min haada." Ilaahay rasuulkiisiiyo maad yeelatid buu leeyay furaash kan dhaama, furaash yar ma kuu samaynaa oo salligaanu kaa xigsiinno? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yaa Cumar, maa lii walidunya, maa mathalii wa mathalu dunya ila karaakibin saara fii yowmin saa'if fastadalla taxta shajaratin saaca uma raaxa wa tarakaha." Xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu warinaya Imaamu Axmed Iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamayo, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, aniga iyo adduunyo maxaa naga dhexeeya? Aniga iyo adduunyo maxaa naga dhexeeya? Miyaan anigu la mid ahay," buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, "ilaa qof waddo soo maray oo dabeetana maalin xagaaya geed hadhsaday, saacad hadhsaday, dabeetana ka tegey." Qofka musaafirka ah ee shajar ama geed u yimaadee raba inuu hadhsadaa kama fekero geedkan iyo mustaqbalkiisa iyo inuu daar ka hoos dhista iyo meeshuu seexanaya. Waxaa laga yaabaa dhagxanta iyo qururuxa intuu iska weeciyo inuu iska seexdo, waayo wuxuu ogyahay wuxuu joogayaa inay tahay maxay? Wakti yar, wakti yar inuu joogayu ogyahay. Sidaa awgeed ayuu wuxuu ku talagelayaa inuu dhaafo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Adduun sidaasaan ku ahay." Haddana ayuha alaxiba, Fudayl ibnu Ciyaad baa waxaa la yidhaahdaa nin baa u yimi, markaasuu yidhi: "Kam atat calayk?" Qaala: 60 sana. "Anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbik, yuushak an tabluq," buu ku yidhi. "War mise jir baa tahay?" buu yidhi. Markaasuu yidhi: "60 baan jiraa." Markaasuu yidhi: "Ma 60 sannadood dad xagga Rabbi u sii socotay? Waad u dhowday inaad gaadho," buu ku yidhi. "60 sannadood haddaad xagga Rabbi u sii socotay, waad u dhowday inaad gaadho." Ninkii wuu yaabay. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," buu yidhi. Kadibna maxaa xala buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Xalku waa fududiyey. Waxa weeyaan," buu yidhi, "inta kuu hadhay tuxsin fii ma baqi min cumrik, yani yugfar laka ma qad salaf. Cimriga inta ka hadhay wanaag samee, dembiga intii horaa lagaa dhaafayaaye. Wain asa'ta famaa baqiya, haddaad xuma samaysana kii hore iyo ka dambaba waa lagu qabanaya." Ayuha alaxiba, waxaynu ilownay xaqiiqo aynu maalin walba la kulanno. Ilahay wuxuu leey: "Innaka mayitun wa innahum mayituun, kullu man calayha faan, wama jacalnaa libasharin min qablika alkhuld, afa in mita fahum alkhaaliduun." Gaaladaa waxay odhan jirtay Nebi Maxamed rayb almanuun baan la sugaynaa, waa iska dhiman doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Adiguna waad dhimanaysaa, iyaguna way dhimanayaan. Adigu haddaad dhimato, ma iyagaa waaraya?" baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa dunida kor saaran oo dhami xagga Rabbay imanayaan. Alxaqiiqa alwaxiida bini aadamkoo dhami wada rumaysay weeyaan, waad dhimanaysaa. Shalay dadkii hareerahaaga joogay maanta ma joogaan. Inteena badan kuwii ina dhalay ma joogaan. Kuwaad ku soo gaadhay dunida tani ma joogaan. Ma isweydiinay xaggay dadkani ku socdaane qabanayaan? Waa laabud ama maalmo jir ama sanada jire. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum, suma turadduuna ila caalimi alghaybi waashahaada fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu leeyay: geeridanaa ka baxbaxsanaysaa. Markuu madaxu ku xanuuno, marka meele ku xanuunto, yaa dhakhtara, yaa tabiiba, yaa geeri ka carar baynu nahay. Ilaahay wuxuu leeyay: tanaa ka baxsanaysaan, waa idinla kulmaysaa. Ha idinla kulantee malxal, Rabbigaabaad hortegaysaa. Waxaad samaysay oo dhanna wuu kaaga warramaya. Waxaad samaysay oo dhanna Rabbi waa kaaga warramaya subxaana wa tacaala. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: naf waliba waa geeriyoonaysa, Rabbigeedna waa hortegaysa. Ninkii naar laga leexiyo kaasba guulaystay baa Ilaahay yidhi. Erayga alfawz iyo faa'izuun, dalika alfawz alkabiir, dalika alfawz alcadiim, dalika alfawz almubiin, xawaalay 16 jeer bay Qur-aanka ku soo aroortay. Dhammaanteed aakhiray ka hadlaysaa. Faa'iziinta marka Ilaahay ka warramayo, dhammaantood aakhiray ka warramaya. Qur-aanku lafdigaasi uma isticmaalin wax duni ku saabsiisan. Guusha waxa la yidhahdo Qur-aanku wuxuu ku tilmaamayaa inay tahay oo qura aakhirata la helo. Aakhiro ninkii badbaada ee naar ka badbaada ee janno gala, kaasunbaa faa'iiday ama kaasunbaa guulaystay baa Ilaahay tilmaamaya. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuuna leeya: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu Allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila wa antum muslimuun. Laa tamuutunna, ha geeriyoonnina baa Ilaahay leeya idinkoo muslima mooyaane. Mowtkuna biyadi Illaahi buu ku jira. Wakhtiga garan maysid.
Saa daraaddeed mar walba diyaar ahow baa Ilaahay inoo tilmaamaya. Innagu waynu fogaysanay. Gaaladaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba." Waxay u arkayaan baa Ilaahay leeyahay geerida iyo aakhira iyo waxaasoo dhan wax fog bay u arkaan. Annaguna waxaanu arkaynaa baa Ilaahay leeyahay wax dhow. War amalka dheer aad rajada isgelisay, Qur-aanku waa madmuum fi lqur'aan. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afara'ayta in matacnaahum siniin uma jaa'ahum ma kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum ma kaanuu yumatacuun." Bal ka warran baa Ilaahay leeyahay in matacnaahum siniin, dadka haddaanu sannada noolayno, walow alfa sanana noolow, waa sannada uun macduuda, haddaanu dadka sannada noolayno, dabeetana uu u yimaado baa Ilaahay yidhi wixii loo yaboohay, uma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun ma aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun baa Ilaahay leeyahay. Waxba kama deeqayo wixii loogu raaxeeyey baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Waxba kama deeqaan wixii loogu raaxeeyey. Idan ayuha alaxiba, adduunkan waxaa laynoo keenay in layna imtixaamo, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Laakiin Ilaahay wuxuu u dhigay nafteenna iyo adduunkaba sida ugu fiican ee laynoo imtixaami karo, sida ugu fiican. Waxay yidhaahdaan abdac maa takuun addunya, sida ugu quruxda badan ay tahay waa lilimtixaan inay ku sar go'an tahay. Wa nafsi albashariya bay yidhaahdaan, sida ugu quruxda badan le ay u dhigantay iyaduna waa si lagu imtixaamayo. Waayo waxyaabaha bidhbidhka nololeedee yaalla iyo naftu siday u jeceshahay iyo innaga sida laynoo yidhi wakaas, haddaad halkaa martana waad lumi, haddaad halkaa martana jannaad heli. Naftaada adigu tadriib u samee, tababar. Walidalik buu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Laa yazaalu qalbu lkabiiri shaaban fi itnayn." Qof kastoo weynoo gaboobay laba kama gabooba buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabowgu jidhkaaga iyo caqligaaga iyo waxa kaloo dhan wuu haleelaya, laba se ma haleela buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa labadee? Fii xubi dunya wa tuuli lamal buu nabigu yihi. Xub dunya, adduunya jacaylka lagama gaboobo, rajadana lagama gaboobo. Dadku waa iska rajo qabaa uun maalma inay sii harhsan yihiin, xagga dambe in wax jiraan, labadaa gabow ma laha baa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Idan amalkaasi aad dunida un gurigu kaasii haya waa mahlaka. Afaman wacadnaahu wacdan xasana fahuwa laaqiih kaman matacnaahu mataaca alxayaati addunya uma huwa yowma alqiyaamati min almuxdariin. Ilahay wuxuu leeyahay kaanu u yaboohnay yabooh fiican, adduunka waxaad doonto ku noolow, yabooh fiican ka loo yaboohay ee la kulmi doona miyuu la mid yahay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kaanu adduunka waxoogaa bidhbidha siinay ee aakhira kuwa naarta lasoo xaadiriyay ka mid noqon doona. Qofka bini aadamkaahi hadduu waxa rajo fiican ka qabo dhibta ma dareemo. Masalan maanta haddii lagu yidhaahdo $1000 fi kulli yom baad leedahay, barafkana waad ka shaqaynaysaa, wuxumaad odhanaysaa un oo bishiiba $30,000 baan qaadanaya. Dan sidii aad barafka u taagnaan lahayd baad u xidhxidhanaysaa, maadaama aad $30,000 qaadanayso, sidii aad barafka u taagnaan lahayd waad ku talagelaysaa. Oo miyaan barafka ku dhibaynin? Dhibtiisa waxa ku ilowsiinaya rajada aad qabtay ah inaad lacag badan heli doonto, dhibtaa ma dareemaysid. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay kaanu u yaboohnay janno ee jannadayada qirsan ee la kulmi doona, kaasi miyuu la mid yahay baa Ilahay leeyahay. Kaasi waa qof nolosha adduun wax kastoo soo gaadhaa dhib ugama muuqato. Walidaalik ba saxaabadii qaabkay u noolaayeen waa tanaynu inagu nidhaahno majaaca qaraxdaye ee dunida hana soo gaadhada, taasaa iyaga ahayd noloshooda caadiga ah. Maca daalik bay adduunka beddelayeen iyagoo qaabkaa u nool, waayo adduunkaan dhadhan badan u samaynaynin, in wax ka maqan yihin baanay rumaysnayn. Waxa maqan ay raadcaynayeen baa wuxuu ahaa inay janno heli doonaan. Ilahay wuxuu leeyahy kaa rajadaa qabaanu janno siinayna iyo miyay siman yihiin kaanu adduunka waxoogaa bidhbidha ku siinay ee dabeetana maalinta qiyaame kuwa lasoo xaadirin doono ka mid noqon doono? Ayuha alaxiba, aadanaha waxaa lumiya laba shay bay culammadu yidhahdaan: xub dunya iyo waljahl, aljahlu billah wabixaqiiqati alaakhira wabiljannati wannaar wabidunya xaqiiqatiha. Jaahilnimo, bini aadamku Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaahil ka yihi, Waayo Rabbi garashadu xaq leeyahay haddaynu garanno waynu ka cabsan lahay. Jaahliga bini aadamka ka haysta maxay? Aakhiro. Waayo xaqiiqadeeda haddaynu fahmno waynu dhowrsan lahayn. Jahliga naar inaga haysta iyo janno, jahliga inaga haysta xaqiiqatu dunya, adduunkan iyo sida uu zaa'ilka u yihi. Yaa bini aadam adduun ururiyey oo soo maray? Qur-aanka qaar buu inoo tilmaamaya furayaashooda aan la qaadi karin. Ina Qaaruun furayaashiisa aan la qaadi karayn, laakiin kulluhum waa tageen. Adduunku wuxuu la mid yahay wixii aad soo martay hadda wax dhadhana ma kuu leeyihi? Nolosha intii hore aad soo martay dhadhan ma leedahay? Waa maya. Hadda ma dhadhamin karaysid, way ku dhaaftay. Inta dambena waa noocaa. Idan qofka caaqilkaahi waa qofka aakhira u xidhxidha, waa qofka aan adduunkani ku weynaanin ee aakhira ay agtiisa ku weynaato. Ayuha alaxiba, Ilahay wuxuu leeyahy: man kana yuriidu alxayaata addunya wa ziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun. Ninka adduunyo doonaya, iraada baa lagu tilmaamay. Man kaana yuriid, qofka doonaya nolosha adduun iyo dhalaalkeeda, waanu oofin baa Ilaahay leeyay wixii uu shaqaysto, kana baksi maayo. Laakiin maxaa daba taalla aayadda alaaya athaaniya? Ilahay wuxuu leeyahy: ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wa baatilu ma kanuu yacmaluun. Tulu lamal ayuha alaxiba waa min kaydi shaytaan, waxyaabaa bini aadamka shaydaan ku khuuqiyo. Ina aladiina irtaduu cala adbaarihim min bacdi ma tabayana lahum alhuda ashaytaanu sawala lahum waamlaa lahum. Ilahay wuxuu leeyay kuwa xaqa u cad ka dhabar jeediyey, ama ha ka wada jeesto ama qaybaha uu naar kaga baxsan lahaa ha ka jeesto, kuwa ka dhabar jeediyey markuu xaqu u caddaaday kadib, shaydaan baa wax u qurxiyey oo rajo geliyey baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Shaydaan baa wax u qurxiyey oo rajo geliyey. Ilahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf la weydiisto. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، amalkan dheer iyo adduunya jacaylka kan waxaa xal u ah alcilaaj waa tadakuru almowti waalaakhira. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiba. Hadday aakhira inala dhowaato, shaqadeeda waa la hubaa inaynu samaynayno. Marka keena la yidhaahdo maanta aroortaad go'aysaa, aroortaad go'aysaa haddii lagu yidhaahdo, ama 3 casho kadib baad dhimanaysaa, adduunka rajadiisa meel baad dhigi lahayd. Waxaad markaa ka fekeri lahayd saddexdaa casho maxaad sii qabsan karaysaa, ama maalintaa maxaad sii qabsan karaysaa. Sawaaun in lagu yidhaahdo 3 casho kadib baad dhimanaysaa iyo 100 casho kadib baad dhimanaysaa, waa isku mid. Waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa, waad dhimanaysaa weeyaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: naja hadihi alumma, naja awalu hadihi alumma bilyaqiini walzuhd, wayahliku aakhiru hadihi alumma bilbukhli waalamal. Xadiidkan xasankaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa muslimiintii hore waxay ku badbaadeen buu nebigu leeyahay yaqiin ay rumaysnaayeen Alle iyo aakhire iyo waxa dambeeya ay dhab u rumaysnaayeen, iyo zuhd, adduunku aan qalbiga ka tegin. Zaahidku waa maxay? Zaahidku faqiir maaha, mumkin in adduun soo galo, laakiin waxa weeyaan adduunku qalbigiisa ma degana, danka male.
Aakhiru ku raadcaynaya, hadduu adduun helo iyo hadduu caqli helo iyo hadduu cilmi helaba, wuxuu haystaa aakhiro ayuu rabaa inuu ku helo. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy, dadkii hore waxay ku guulaysteen labada tan, yaqiin iyo zaahidnimo. Kuwa dambena waxay ku halaagsamayaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, laba: bukhli, bukhligu waa adduunya jacayl, adduunku oo aan qofku isagu isku soo ururiyo, iyo amal, rajo dheer. Amal iyo rajo dheer, labadaasay ku halaagsamayaan, buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, aakhiro Ilaahay wuxuu leeyahy: waman araada alaakhira wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Man araada, tii hore man araada adduunka iraadaa la isticmaal, tanna nafsuha baa la isticmaalay, laakiin waxaa la raaciyey waman araada alaakhira, ninkii aakhira doona. Ma doonis qura? Maya, laysa alamru bitamani. Wasacaa laha sacyaha baa Ilahay leey, oo wasaca u dhaqdhaqaaqo, u shaqaysta shaqada ay u baahan tahay aakhiro. Wasacaa laha sacyaha fa ulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kuwa kan baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, waxay shaqaysanayaan waa laga abaalmarinaya. Ayuha alaxiba, maanta dadka faralkaa diqi kaga jira. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu wacdiyi jiray, hadday masaajidka joogaan iyo hadday suuqa joogaan iyo hadday xabaalaha joogaan, meel kasta uu ku wacdiyi jiray. Innaga wacdigeennu wuxuu ku soo ururay masaajidka gudihiisa. Iyagoo wada socdo xabaal yimaadeen, dabeetana nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: man saaxibu hada alqabr? Xabaashan yaa ku jira? Waa kuma ninka xabaashan ku jira? Wa qaaluu fulaan. Xabaashan waa xabaashii hebel baa la yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasu wuxuu yihi, faqaal: rakcataani axabu ilaa hada min baqiyati dunyaakum. Kan maanta haddii wax la weydiiyey, buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, laba ragcadood inuu tukado ayuu adduunkiinoo dhan ka jeceliyey. Waxaa adduun haysataan oo dhan kan maanta haddii la weydiiyo iyo laba ragcadood tukashadood, labadaa haddii la isu dhinac dhigo, ragcataani axabu ilaa hada, buu nabigu leeyahy, min baqiyati dunyaakum, adduunkiina hadhay oo dhan. Laakiin ma qirsannahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, laakiin inaynu ragcatay alfajri la nimaadno mooyaane, salaat alfajri lafteeda qiiro qiiro ku jirta. Nabiyullaahi Maxamedna wuxuu leeyay labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya ayaa adduunkan iyo wax dhex yaallaba ka khayr badan, buu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu rabno amalka iyo rajada inaynu yarayno, waa aakhiro xasuusteeda inaynu badino iyo geerida xasuusteeda. Walidaalika buu nabigu wuxuu leeyahy: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Waxaa badisaan xuska xusaysaan ka noloshan macaankeeda jara, buu nabigu leeyahy. Ilahayna wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun ma qadamat ligad wattaquu Allah in Allaha khabiirun bima tacmaluun wla takunuu kaladiina nasuu Allaha faansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Laa yastawii asxaabu annaari waasxaabu aljanna, asxaabu aljannati hum alfaa'izuun. Waaqim salaa.